Xogayaha guud ee dalladda mucaaradka Jabuuti oo socdaalo ku marayay qeybo ka mid ah dalalka Yurub ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan dalkaasi Netherland, isagoona halkaasi kulamo iyo weliba warbixino ay ku kala qaateen jaaliyadda. Wariyaheena inooga soo warama Netherland, Bilo Gurxan, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xogayaha guud ee dalladda mucaaradka Jabuuti ee Isutaga Badbaadada Qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Jabuuti ee degan wadanka Holand. Xogayaha guud ee dalladda mucaaradka Jabuuti oo safar ku maraya qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Rotterdam ee wadanka Holand. Madaxda jaaliyadda reer Jabuuti ee degan Holand oo halkaasi khudbada ka jeediyey ayaa ku dheeraaday sida ay u doonayaan in dalka Jabuuti uu noqdo wadan dimuqraadi iyo weliba cadaaladda ay ka shaqayso.
Marka hore runtii waxaan hambalyo u jeedinayaa guddiga arrinta tan suurageliyey. Taa dabadeed waxaa runtii sharaf iyo farxad banoo ah inaan soo dhoweyno Cabdiraxmaan Maxamed Geele, Cabdiraxmaan TX, oo ah maayarka sharciga ee Jamhuuriyadda caasimadda Jabuuti, ahna guddoomiyaha xisbiga Raad, isla markaana ah secretary generaalka xisbiga axsaabta isku tegay ee dalladda ESN, secretary generaalkooda. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, nagama adalbin inaan anagu soo dhoweyno, adigu nooma adeerin, laakiin waxaa noo yeedhay ideolojiyada aada xambaarsan tahay ee la wadaagto axsaabta mucaaradka ee ESN.
Mucaafid iyo mucaarad anagu waa noo siman yihiin, dadka waddanka waa loo siman yahay, qarannimada waa loo siman yahay. Marka taasaana keentay.
Xogayaha guud ee dalladda mucaaradka Cabdiraxmaan oo isna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in dalladda isbahaysiga mucaaradka reer Jabuuti ay doonayaan in wadanka Jabuuti ay ka dhacaan doorashooyin, islamarkaana uu noqdo wadanka wadan ay ka shaqayso cadaaladda.
Tan iyo 2 toddobaad waxaan dhex marayaa dalalka reer galbeedka si aan ula kulanno dadweynaha reer Jabuuti ee dalalkaas kala duwan degan. Waxaad ogtihiin 2012-kii markii Raad ay ku guulaysatay maamul hooseedkii, markii ugu horreysay waxaa la qiray inaan doorashooyin si cadaalada u dhacaa oo hormood aan u ahayn, aniga iyo kooxdayduna aan ku guulaysanay caasimadda Jabuuti inaan maamulo. Ujeeddada aan siyaasadda u gallayna waxay ahayd in dalka loo horseedo isbeddel siyaasadeed, in loo horseedo in dalka habka loo maamulayo, habka loo maaraynayo, habka loogu hagar baxayo in wax laga beddelo. Taas waxay keentay sanad kadib annagoo ku mucaaradownay 2012-kii inaan isbarbar taagno walaalaha iyaga isku tegga badbaadada qaranka USN. Taasi waxay keentay inaan annagu ka fiirsanno hawshii aan gallay oo ahayd si daacadnimo ah inaan dalkayaga iyo dadkayaga ugu adeegno. Taasi waxay keentay inaan ka tegno baabuurtiina la siiyey, aqalkii bilaashka ahaa, kooraankii bilaashka ahaa iyo awooddii aan haysanay, waayo awoodda aan haysanay awood aan dadka wax ugu qaban karayno ma ahayn.
Isku soo wada duubo, dalladda mucaaradka Jabuuti ayaa hadda waxay wadahadal kula jirtaa dowladda uu hogaamiyo mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlaya sida wadanka uu noqonayo iyo weliba doorashooyinka soo socda sida loo gelayo. Bilo Gurxan, Kalsan TV, magaalada Rotterdam ee wadanka Holand.